Ma ahan jenaraalkii ciidanka ahaayoo la yaqiino, arrin ciidan maaha, waa naanees uu isaga iskula baxay. Waa naaneestaas uu isaga iskula baxay, asxaabtiisina way ku ogolaadeen Jenaraal Sheegow ugu wacay.
Duunow ka xoog badni.
Wuu og yahay inuusan jenaraal ahayn.
Duunow Xalkaaba.
Wuu og yahay weligiis inuu mushaar ku qaadan.
Ninkan sida loola hadlayo ereyada la leeyahay.
Wuu og yahay inuusan xaalad ciidankan ku
Dadkaan eedaynaya Sheegow waxay taagan yihiin janannimadaadu wax jira maahan. Dhanka kale asaguna wuxuu wataa saxiix madaxweyne iyo madaxweynihii oo si live u hadlaya oo idaacadda Universal TV iyo TV-ga qaranka laga sii daayey oo muuqaalah iyo warqaddii madaxweynuhu saxiixay iyo madaxweynihii oo dallacsiinaya, wixiiyo isku aadan oo sharciyo wataa. Dhibka ugu weyn wuxuu ka jiraa marka nimankaa saraakiishaahu saxiixii madaxweynaha ayay beeninayaan. Waxay taagan yihiin darajadan waddada loo maray way qaldan tahay. Inay qaldan tahay ba isku raacnay. Yaa u maray waddadan qaldan? Ninka saxiixay yow yahay? Soo madaxweynaha waddanka taladiisa maanta haya soo maahan? Askari sidou intuu u soo istaago madaxweynihii waddankiisa uu ugu dhiira karaa inuu yidhaahdo saxiixa madaxweynuhu wax jira maaha? Waxaa la ii xaqiijiyey saraakiishan kiiska ku oogaya Sheegow inay ka dambeeyaan rag aaminsanba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asaga laftirkiisu inuu maqaarsaar yahay oo dadka waddanka u taliya ay iyaga yihiin. Rag nuucaas ayaa saraakiishan ka dambaysa, sababtoo ah askari dowladeed inta soo istaago saxiixii madaxweynihiisa ma dhihi karo wax jira maahan, habka loo marayna hab sharciya maahan. Anigoo og xilliga Jenaraal Sheegow la dallacsiinayey askari galfayn lahaa inuusan jirin, in xisaabaad badan uu isku miliqsan yihiin. Adiga hadda hadlaya, haddaad xidigla tahay iyo haddaad kabtan tahay iyo haddaad dabla tahay, waxa aad tahay wax sharciyeysan maahan, sababtoo ah xilliyadaas wixii la magacaabay oo dhan wax jira maahan. Adigaan ku weydiinaya daawanayee, meeqa jenaraal ayaa taqaanaa oo aan digreeto madaxweyne iyo saxiix madaxweyne haysan? Hal iyo laba ma kuu tiriyaa? Jenaraal Tuur Yare yaa jenaraal ka dhigay? Jenaraal Mungaab yaa jenaraal ka dhigay? Jenaraal Indhacadde yaa jenaraal ka dhigay? Laakiin baan kuu raacinayaa, waxay ka dhasheen beelo waaweyn oo awood leh, waxayna ku qaateen janannimada magaca beeshooda ayay ku qaateen. Beesha ayaga ka dambaysa ayaa la dhihi karin wixiinu jaran maaha. Miskiinkan cid u damqata iyo cid u dagaalanta oon adiga idaawanaya iyo aniga ahaynu ma jirto. Cidda uu garabka sugayaahu waa ummadda Soomaaliyeed. Cadaaladda ood u hiiliso oo anigu aan u hiiliyo dowladnimada buddhigeeda weeye. Jenaraal Sheegow nin ku dhaca inuu jenaraal been abuura sheegta maaha. TV-ga Universal baa laga sii daayey dallacsiintiisa, TV-ga qarankaa laga sii daayey, digreeto madaxweyne, saxiix, wixii oo dhanba wataa. Maxkamaddu inay diido saxiixa madaxweynaha, saraakiishaasna ay si bareera u diidaan, taa waxay ka turjumaysaa dulmiga dalkanaga ka jira. Ugu dambayntii waxaan tale u soo jeedinayaa madaxweynaha dalka. Arrinkan daaqadda ayaad ka daawanaysaa. Ninkan adiga ayaa dallacsiiyey. Ummadda Soomaaliyeed ood madaxweynaha u taha waxaad u xaqiijidaa saxiixaadu inuu yahay waxaan jirin, waxaad saxiixdo inaysan sharci yahayn. Dadka Soomaaliyeed u caddee say kaaga qancaan. Oo waxaad hoos u dhigtaa sharaftaada iyo karaamadaada iyo inaad madaxweyne ummad Soomaaliyeed tahay. Intaasba hoos inta u dhigtid oo kuwa qaylinaya iyo kuwa daaha gadaashiisa ka taagan ka xabsatid, ummadda Soomaaliyeed waxaad ku tidhahdaa saxiixa shala aan saxiixay wuu qaldanaay, wax jira maahayn, saxiixaygu waa qaldamay. Ummadda Soomaaliyeed soo hor istaagi, u sheeg inaadan meesha waxba ku haynin. Haddii taa la waayo, saraakiisha nuucaa u dhaqmaysa waxa ummadda Soomaaliyeed u jeedaan waxaa ka tiro badan waxa ummadda Soomaaliyeed aysan u jeedine. Dadka nuucaasa ayaga ha la maxkamadeeyo, ummadda Soomaaliyeedna ha lagu qanciyo cadaalad iyo dowladnimo inay waddanka ka jirto. Haddii intaa la waayo, iska aamus, taasoo ka turjumaysa wax aad hayso iyo tala wadan oo gacan kuugu jirta iyo wax lagaa amar qaadanayo iyo wax maanta kadib lagaa dhegaysanayo ma jiri doonaan. Madaxweynihii dalka adigoo ah, in saraakiilu inta soo istaagta tiraahdo saxiixa madaxweynaha waa qaldan yahay, hab sharciya looma marin, waxaasu sharaftaada ayay wax u dhibaysaa. Adeerow oo masana adeerow oo masana adeerow, mustaqbalkaada iyo sharaftaada iyo karaamadaada ilaasho. Ninkaasna adigaa baxarka geliyo jenaraalnimo u magacaabee ku inkir.
Unkir ummadda Soomaaliyeedna markhaatiya kaa noqoto. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Muuqaalkan maanta waxaan ugu hiilinaynaa walaalkana Genaraal Sheegow. Haddii aad qof muslina oo cadaaladda aaminsan aad tahay, muuqaalkan share garay oo meel fog gaarsii. Muuqaal kasta oo share-tiisu badato oo like-tiisu badato wuxuu gaarayaa dad aad u tiro badan, ummadduna way kafal celinaysaa, dowladduna way cabsanaysaa. Waxaa jiray muuqaal aynu ka diyaarinay nin Taakeeye la yidhaah oo shayaadiinta intay tahay ka fog. Saddex muuqaal markaan marsiinaynay Taakeeye, saraakiil tiro badan ay la soo xiriirtay, dowladda federaalka ay la soo xiriirtay, xarigiisiina waad ogeydeen sida u dhacay. Sidaas si la eg, si aynu ninka ugu gurbanno annagoo isku duubanno ummad Soomaaliyeeda, muuqaalka ood share garaydaa walaalkana Sheegow ayaad u hiilisay. Muuqaalka oo like garaysaa walaalkeen Sheegow ayaad u hiilisay. Muuqaalkood daawato ood ka tagtana wuxuu ka turjumayaa cadaalad darrada halkaa taalla, oo madaxweynihii wax magacaaba uu daaqadda ka fiirsanayo, oo saraakiishii ay madaxweynihii aflagaadaynayaan ayaad raalli ka tahay, dulmiga ayaadna taageertaa. Walaalkeeyow ama walaasheeyey, dalkanagu muddo dheer ayuu burbursanaa. Haddaynu annagu dad wanaagsan noqonno, dalku wuuna wanaagsanaanayaa. Sheegow maanta aanu helino. War walaalahayow, cadaaladaan garab istaagno. Muuqaalka meel fog gaarsii, Messengerada ku dir, WhatsAppka ku dir, share gareey, like-ta taabo, gaarsii kuwa inkaarta qaba ee dalkanaga say rabaan ka yeelaya. Aad aad.